Wararka ka soo baxaya waddanka Eritrea ayaa sheegaya in waddankaas ay dowladdu xayiraad ku soo rogtay isticmaalka internetka si ay u joojiso xidhiidhka bulshada ee social mediaha sida Facebooka iyo WhatsApp-ka. Dowladda ayaan wax wara ka soo saarin tallaabadan, balse waxaa loo badinayaa in arrinkan la xidhiidho cabsi dowladdu ka qabto in mudaharaado kacdoon dhaliyo laga hogaamiyo baraha bulshada, iyada oo ay ku soo dhowdahay maalintii xorriyadda Eritrea oo ah 24-ka bisha Meey. Guud ahaana gobolka ayay ka jirtay dhaqdhaqaaqo siyaasadeed oo la shicib wadayaal ah, kuwaasoo laga hogaaminayay baraha bulshada. Hore waxaa dowladda Eritrea u adkeysay qaabka loo heli karo adeega internetka, iyadoo khadka laga heli karo oo keliya uu yahay mid laga isticmaalayo kombiyuutarka oo aan qaabka moobilka aanu jirin. Waxaa kale oo ay xakamaysay warbaahinta xorriyadda. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.